Maxamed Kaahinow, inaadeer seedinimadii iyo abtinimada naga daayo, runta sheeg.
Ayaanla waa kii anigay goonnida ii tilmaamay. Horta anigu dhulkan waan aqaanaa, adhi baan ku raacay oo geel baan ku raacay oo degaankan ka mid ahay oo reerna siyaan ahaan jiray.
Maxamed Kaahin ayaan le waxaan islahaa xaal ka siiya, isagii baa u jawaabay. May ahayn Maxamed Kaahin oo imika hogaamiyahaygii golaha wasiirada halkan joogay inuu gaar ula baxo ayaan leh.
Jabhadda markaan ahaa waxaa iigu dhib badnaa aniga tuulooyinka xadka laga bilaabo iyo inta ka sokaysa. Ciidankii Soomaaliyeed ee difaaca loo dejiyey, sarkaalkii obereshinka xukumay ee Hargeysa joogay baan ahaayo, kuwaan dejiyeyba aniga i dhibay.
Maxamed Kaahinow, inaadeer xilligii aynu dagaalamaynay waxaad ahayd sarkaalkii ugu sarreeyey, operation officerka la odhan jiray. Adaa inoo sameeyey aagaga. Waxaan xusuusnahay maalintii aad samaynaysay aagaga ee reer walba aad lahayd aaggaagi waa kaase dhacso. Lixaad ee meel baad dejisay, waad garanaysaa, dhacsada baad tii wataa Berbere iyo dhulkiiye. Lixaad B meel baad dejisay, waxaad tidhi wakaa Berbere iyo Madheere iyo dhulkii dhacsada. Koobaad meel baad dejisay oo waxaad dejisay Beele Aaday, waxaad tidhi wataa Balliweyn iyo Saraan iyo Burcee dhacsada. Sideedaad waxaad dejisay meesha laga Cali Saahid iyo Waraabeeye, wataa Qoolan iyo Burcee dhacsada baad tidhi. Koobaad waxaad dejisay meesha la yidhaahdo Geeldidiska Ood Weyne, wakaasee dhacsada baad tidhi. Waynu ku dhacsanay, soo sidaa ma ahayn? Inaadeer maalintaa waad kala wada garanaysay deegaanka waxaad maanta la kala garan weyda baan la yaabanay. Adiga intaasaan ku leedahay, dee inaad seedinimadii iyo abtinimada naga daayo, runta sheeg, runta sheeg. Cidina kaama weyna, cidina kaama welisana. Intaasaan kaga baxayaa.
Goonnida ii tilmaamay. Horta anigu dhulkan waan aqaanaa, adhi baan ku raacay oo geel baan ku raacay oo degaankan ka mid ahay oo reerna siyaan ahaan jiray. Waxaan u malaynayaa ragga halkan fadhiya inaan qaar badan uga aqoon badanahayo. Ka soo waadadii intii ka dambaysayna sarkaal sare oo qaybtan Hargeysa ka shaqeeya oo dhulkan ciidamadiisa oo dhan marana waan ahaa. Jabhadda markaan ahaa waxaa iigu dhib badnaa aniga tuulooyinka xadka laga bilaabo iyo inta ka sokaysa. Ciidankii Soomaaliyeed ee difaaca loo dejiyey, sarkaalkii obereshinka xukumay ee Hargeysa joogay baan ahaayo, kuwaan dejiyeyba aniga i dhibay. Ayaan la igama aqoon roono. Go'aanka uu sheegaya SNM-tuna wuu jirayoo mid Maxamed Kaahin leeyahay muu ahayne, mid SNM golayaasheedii dhexe, golayaasheedii fulinta, taliskii ciidankee oo aanan dafirayninoo intaa ka mid ahaa ka soo baxay buu ahaaye. Ayaanlow muu ahayn mid Maxamed Kaahin. Haddaanu xoogaa uga jeedin go'aankan, way isku dhaarsadeen salaadiintani. Halkaa markii iminka la keenay ayaa koobiyadii annaka nala siinayayna naloo dhiibay. Maanaan odhanin xaq nooguma lihidin tobankiinnu intaa isku dhaarsataan in annaka naga qarisaan, laakiin waannu la oggolaannay. Waxaanaannu diidnay inaan hadal ka soo bixin. Xoogaa haddaanu ayaan looga jeedin dhulkan arrinkan ee hawshiisa la hadal hayo, qolada abtiyaashii buu Maxamed Kaahin waxyaalaha qaarkood ula xaglinaya. Haddiise kaa beriga aynu dhulka ku xoroonaynay oo aynu sidaa ugu kala qaybqaybinaynay, anugu maanta xaafaddeenna reer Shixisaxaaq halka ay degaan dhul ugu kala qaybin maayo, waanu isugu wadaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Halkan Maxamed Kaahin ayaan le waxaan islahaa xaal ka siiya, isagii baa u jawaabay. May ahayn Maxamed Kaahin oo imika hogaamiyahaygii golaha wasiirada halkan joogay inuu gaar ula baxo Ayaan leh anigu imaagaya, Maxamed Kaahin muu maagayn. Wuxuu igu maagayana waa garanayaa oo saddexdayada horta nin quraan nees, saddex nin ma nihin. Haddii ninka dhinaca fadhiya lagu hadlayn waayo, anigu i leeyahay waa kay rasuulkaasoo waxma tiid adigu. Sidaasaan u qaatay. Habar Jeclana wax iga sheegi mayso oo igamay sheegin, Ciise Musena wax iga sheegi maayaan, laakiin inaa idinku wax ka sheegtaan nin kale oo wasiire oo aan wada soconno, xaal baan ka bixinaya. Naftaydana xaal baan ka siinaya, idinkana xaal baan idinka siinaya. Maxamed Kaahinna siduu sheegay meesha uu u dhashay, haddii cidi ka shakisanayd oo Ilaahay og yahay, abtiyaashii baa bilowgii ka shakisanaa inuu shaki ka baxay in kale warmuhayo imika, laakiin dhowr goor bay isu tageenoo wuu ka baxay. Haydin deeqdaan lee. Maxamed Kaahin kelmad kaftanaan ku idhi, ninkii halkan isoo taagama dadkii wax wacdiyayey sidan uu ahaa. War maxay xaggan ka eegayaa maan ku idhi midigtay xaggan u eegi waaye. Maxamed Kaahin intaa yar uu xagliyo, wuxuu yidhi dee xaggiinay wax jiraan maradakowde. Markaa bal innaka layna eegaya, waxaa laynagu eegayaa waxaynu nahay dadkii lagu dhex noolaan jiray. Markaan ka tago ta dhexnimada ah ee wasiirnimada, Cabdiwaraa baa sheegay, Somaliland dhan baa sheegtay. Qoladaa bariga idinka xigta waa tii layidhi cidi kuma dhex noolaato. Warfaanka intii aad dadka dheereydeen ee Isaaqi kaliya Somaliland dheereydeen ayaa maanta ku ciyaarteen. Faankii inoo soo celiya carruurteenna dambe. Faankaynu awayaashan ka dhaxallay meel cidlaha ka dirina. Ha noqonina waxaan lagu dhex noolaan karayn, ha noqonina waxaan loo dhixin, ha noqonina wax kay dhaleen iyo kii useedigaa ha qajiya. War nimankaas waxba idinma diidane, waa idinka baqayaan, junuufkiisay ka baqeen. Waxa la yaala waxay idiin diidayn ma jiro, anaa calooshooda og. Waxay yeeshaan istabciyo oo madaxa u salaaxa, wax walba waa kala helaysaan fadhiga dambe. Marka waxaan leeyahay halkan guul bay arrintan ku dhammaatay. Salaadiinta guud baana inoo xidhi doonta shirka kolley.